بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب سبحانه وتعالى mahad an sugnaati oo nicmooyinkuusana sii lahan koobo korn. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala aan kama hadnagaan, huma ma inka mahadnagaane walteelka Arlaadi oo usiina suurta geliy, dadaal badan ka biyow wacyigelinta bulshada, masaa'ilkii oon baahanyan ani ma arne lahan gudbi oona dadaal badan ka biyow, eed iyadan ka mahadnagaan. Muxaadarada geeka cinwaansha maybuha biidn illahi tacaala bayaanu axkaami alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada axkaamtaha ka ororti ini la edaay. Anti Ilaahay subxaana wa tacaala noo waafajiyey, may kuwada doona insha Allahu axkaamta xajka iyonay cumrada, maadaama waqtiga mawsimul xaji hadhowi oo muslimiin badanna ma arne xajki beedka Ilaahay in xajii doonan. Lankii hore inkasaayay hadee mar badan xajay Ilaahay anfududaay waa usiiba kase, laakiin may laku yaabe dad badan oo hore inin xajiyna masal markii alxajiyay ma arne safaylan infahangna nidi jaro koran. Anti Ilaahay subxaana wa tacaala noo waafajiyey, may ku hadla doogne xajkaas iyo axkaamtis iyo qofku waxyaabaha qofka liin ku baahanyi nisolkoy. Rabbi subxaana wa tacaala may leeya: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamiri ya'tiina min kuli fajin camiiq. Nabiyullaahi Ibraahim madiusu beedka Ilaahay dhisi, may leeray ada ma arna ummado xajkanka naadiya leeri. Ilaahay ma arna soodka inte deeri kor madiusu ari ada maybuaha naadiya leeri uni deersiyaane. Saas dartiya maybuaha ani oo xajka arkaanul xaj, arkaanul islaama kumid ay ruknu min arkaani alislaam way. Bunya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa xaji beyt illaahi alxaraam. Maybuaha yaa kumiday ruknu min arkaani alislaam waa kumiday xajka. Xajka marka maybuaha safar shay maybuaha safar diini e way, adduunyana nagada kor lamaada meeloodba maarna wanan isticmaal kor, laakiin maybuaha qofka madba haddii musaafiray safar la haadiya, safar xaj ee la haadiya yoonay safar meelke leen haadiyaba maylinku baahanya waxyaaba may jara oo qofka inuusa lakoylinku baahanya jara. May kumida taasoo kale maybuha ikhlaasu niyati lillahi subxaana wa tacaala. Qofka ani acmaali Ilaahay dartis marba haddii cibaado ka dhajara maylinku baahanya safarna ka jara, safarku safaru cibaadan us ey ani Ilaahay subxaana wa tacaala niyadan khaalis weelo, Ilaahay shilayska gaar weel. Ilaahay subxaana wa tacaala may leeya: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Saasoo kale maylinku baahanya qofka inuusa eedanka dadaal waajibaadka USA ma arna lakooya, inuusa waajibaadka safay sidanka wanaagsan waajibaadki USA la fari inuusa an lakooy oo daacadi Ilaahay subxaana wa tacaala fari ani sidanka wanaagsan ani USA ka lakooy oo ma arna walaa Ilaahay ku reebi inuusa ku reebtoonada. Tan saddexaad maybuaha ani USA akhlaaqtu wanaagsan. Qofka musaafirka maylinku baahanya akhlaaq fayl ani USA lakooy, an yatakhalaqa bilakhlaaqi alfaadila, akhlaaqtu wanaagsan ani USA lakooy. Akhlaaqtu wanaagsanna mayb waa diintan eeda linka amaani. Ilaahay subxaana wa tacaala nabishay madiisu ku hadlaya: wainaka lacalaa khuluqin cadiim, yaa iri Ilaahay subxaana wa tacaala. Umi lmu'miniina Caaisha madi la weydii rasuulka Ilaahay maana dabeecadiis madi la weydii, wa kaana khuluquhu alqur'aan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam tansuley wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Miisaanka qiyaama maalintii maybu alanka culus badan may nagadaayana maybuaha akhlaaqta wanaagsan. Saas dartiya maybuaha anuusa akhlaaq fayle lakooy qofka haddii musaafir ay. Tan afaraad maybuaha qofka anuusa ducaau safar anuusa akri. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maynin jiday qofka hoba marbuus haddii USA diyaaradda koraw masnaina baabuurka koraw ma inin jiday inuusa lakooy: subxaana aladi sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun, aniusa er. Saasoo kale ducaadi ducaau safar leeraay rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin jiday inuusa akhri: allahuma inna nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa ومن العمل ما ترضى به. اللهم هون علينا سفرنا واطو عنا بعده. اللهم أنت صاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. Ducadaasoo kale inuusa akhriyo linku baahanyi. Markiusa taasti guud ahayti ma arna qofka musaafir kasta linku baahanyi. Marka walaalayaal, mayba gudagalaane acmaala xajka gudagalaan. Xajka mayba leeya shuruuda ley. Shuruud ulxaj ya jarta mayba waa aniis qofka mayba linku baahanya qofka xaajiga shuruuda mayba uska kawaajibaas jarta xajka kawaajibaas. Shuruudaas may kumad eh anius lang muslum ahaada, mayla may keeda lang gaale ani xaj unku hajaan anku ansaxaan. Anius cagle lahaada, lang majnuun ee ma aragne xaj maku ansaxaw. Anius baaliq haada, lang sebe e xajka ku ansaxe, laakin mayba wah makawaajibaw. An yakuna xurran, anius lang odoon e nhane, odoon bani aadan nhane oo ma aragne oo use ay qof xure anius ay. Tan shanaad mayba waha ani USA awoodu way ma aragne man istadaaca ilayhi sabiilan. Istidaacada mayba culamada ka sheegayaan istidaacatu lbadani walmaal. Jir ahaan ani usan awooda, xoola ahaan hoolagaas meele ka baxawna ani usan awooda lafadee qofka madiisu xajka ka waajibaw. Shantaas shay ma aragnaya, shantaas shuruudooda ley arka culamada islaamka saasa ka sheegeen. Rabbi subxaana wa tacaala may leya: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Xajka may leya mawaaqiit lxaj. Xajka may leya mawaaqiit, waqti oo mayba waha waqti ley, lama waqti ley xajka iyo cumrada acmaalas may leta lama waqti. Mawaaqiitu zamaniya iyo mawaaqiitu makaniya walera. Mawaaqiit oo waqti eh, oo waqti zaman eh, oo waqti oo linka talagali eh, iyonay mawaaqiit ma jarte oo makaan laku harmadaw eh. Mawaaqiitu zamaniyada mayba waha ashhuru lxurum way, 8 bilood, Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, liqowli llahi caza wajal: "Alxaju ashhuru macluumaat." Tan Rabbi subxaana wa tacaala leey way. Taas mayba waa xajka gaarkeeta, mayba waa 8dan bilood ya ashhuru lxurum, ashhuru lxaj ya leere. Saas dartiya mayba waa cumrada, laakiin waqti gaar e male, mayba waaha waqti jaya maftuux waay. Mawaaqiitu lmakaniya ya jarta. Marka mawaaqiitu zamaniya taasu, mawaaqiitu lmakaniya wa jarta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninjidoy meel ku harmada we. Xajka may sheegnay waqti harmashadiis inti 8das bilood eta, xajooba eta, cumradana waqti ja furanyi. Laakiin makaanka, mawaaqiitu lmakaniya, hirishada oo meelo laku hirida ka saabsan mayba waa shan boos way. Shan meelooda ma aragnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya ninjidoy ini laku harmada. Waqataha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Saxiixeenka sidii ka sugnaatay mayba waa xadiid Cabdullaahi ibn Cabbaas radia allahu canhuma, qaala: waqata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liahli lmadinati Dhalxulayfa, waliahli Shaami Aljuxfa, waliahli Najdi Qarnu lmanaazil, waliahli lyaman Yalamlam. Faman huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina liman kana yuriidu alxaja walcumra, faman kana dunahuna famahalluhu min ahlih, wakadalika xata ahlu Makkata yahiluuna minha. Anta may laka sheegay xadiidka may ka sugnaatay afar mawaaqiit. Ahlulmadiina may baa ku harmadaayana i jihdaas lankay ku kooyaw Dilxulayfa. Dilxulayfa may la erayo Madiine, geeki hor Madiine wal yaro kuwa kubasanayti, laakiin magaalada hata iska darsanti, yani magaalada gees jelayo Dilxulayfa ya lere. Saasoo kale mayba waa ahlu Sham na may ku harmadaayana meele la eraw. Hata mayba Dilxulayfa may lankase dadka badan Abaar Cali ya lankase Sacuudi hada gudaaje oo kale Abaar Cali ya lankase, laakiin asalka mayba waa Dilxulayfa way ahlulmadiina ku harmadaayan. Wali ahli Shaamna mayba ku harmadaayana Aljuxfa, Juxfi ku harmadaayan. Iyo wali Shaam iyo jihadiya ka kooyba mayba ku harmadaayana Juxfiya ku harmadaayan. Juxfa hata may lankasay dariido oo baaliya laku harmade oo la eraw Raabig la eraw laku harmade. Saas dartiya wali ahli Najdina Qarnulmanaazil, dadka hegi Najdi iyo ku kooyaw, barigaas ku kooyaw, iyona mayba ku harmadaayana Qarnulmanaazil meel la eraw, hata seelka linkase. Saas dartiya mayba waha wali ahli Lyamanna Yalamlam ya ku harmadaayan. Iyo waman ataa calayhina, iyo lanka jihadiyo ka kooy. Una Soomaali haddii ana may ka kooyana jihadi Yamanga ku kooyana, miiqaadkan mayba wah Yalamlam way. Ilan meela korshe maraana dhulka ka mar Mas hawada ka mar Yalamlama maraana mayba waa miiqaatu ahlu Somaal mayba waaha Yalamlam way. Saas dartiye rasuulka alayhi salaatu wasalaam may ku sugnaatay xadiidkii kale oo kan mawaaqiidka shanaad may ka sugan xadiidu Caaisha radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu alay wasalam waqata liahli lciraaqi daatu cirqin, daatu cirqi meele eraayo maana ahlu Ciraaq ku harmadayaan jirta. Booska shanaad kaasu Dilxulayfa may ku harmade, ahlulmadiina ku harmade. Aljuxfa may ku harmaday, ahlu Shaama ku harmade. Najd may ku harmadaayana Qarnulmanaazil meele eraw. Yalamlam may ku harmaday ahlulyaman iyo Soomaaliya oo jihdaas ka kuwees oo kel. Ahlulciraaqna may ku harmadaayana Daatu Cirqi meele eraa ku harmadaayan. Marka shantaas meel iyo rasuulka alayhi salaatu wasalaam ya qofka xaajiga eh oo muctamirka eh ani usu ha ku harmada oo uso harmanaynan gudubna yalinka talagalay rasuulka ninjida alayhi salaatu wasalaam. Marka maylinku bahanya lanka xaajiga eh ani usan gudub bartaas ma arna uso harmanayn un gudub. Saas dartiya maybu waaha lanki shantaas guduba dabcan yani wala ku ratabma sheega doon insha Allahu tacaala, may ku ratabmay maxduurada ku ratabame iyo wala ku dhaladaayan lankii oo uso on harmanayn gudub wala ku dhaladaayan, wala ku dhaladaayan insha Allahu tacaala safafaayan le nku hadla doogna. Saasoo kale maybu waaha xajka sedi nooc way, sedi nooc way xajka, sedi qiibada, sedi magisha ley: xaj mutamatic ah iyo xaj qiraan ah iyona xaj oo yani ifraad ah. Xajka mutamaticga eh mayl eray cumro i xaj oo cumro laka hormaraw oo xaj liin dambeysiyaw mayl erey xaj mutamatic ya lere. Qiraan mayl erey cumro i xaj isla jara. Ifraadna mayl erey ma aragne xajka shileedis ya ifraad la ere. Saas dartiye mayb waa sediidaas nooc yaa xaaji madi ada xaaji at oo beedka Ilaahay adan jeed ogaaw xajka ada xajiyaayt noocuus ay waa inaad ogaataa, inaad ogaato lakin ku baahanyi noocoga xajka ka ada xajiyo hayta qiraan miya, mutamatic miya, ifraad miya, ani may lakin ku baahanya ka kastana mayb waa acmaalis ada sagooni an ogaato lakin ku baahanyi. Almutamatic maylin jeeda qofka madiusa harmadaw, madiusan tuku harmadaayo hiraaban maarna dhareedka qaadaayo oo antiusa miiqaadka andeerna mas miiqaadka korshe ma erey labayka cumra mutamatican biha ila alxaj. Ilaahay mayba hiridey cumradiya hiride anna unku sii gudubi doona xajka. Kaas may lerey xaj mutamatic lere. Xajka qiraankana maybuaha cumradi ii xajki labayka xajan wa cumratan ya ere usiin. Xajka ifraadkana maybuaha labayka xajan. Sediidaas qaabood alen shal hiride xajka. Marka kawalbana maybuaha ahkaamti marna insha Allahu sagooni an bayaanii doona. Xaj mutamatic may ku dhalade, xaj qiraan may ku dhalade, xaj ifraad may ku dhalade, insha Allahu waqtisha ya bayaanii doona. May ku hadalahayne xajka madii la rooga sidii afar shay aniya muhiim ah ani maarna qofka ogaado lanka xaajiga eh afar shay inuusu ogaado muhiim ah lanka xajka fadaw mase xaajiga eh. Kow, shuruudul xaj, qof xajka ka waajibi ee aniisu shuruuda xajkaa kororti unataa ku sheekayna inuusu ogaado kow. Tan lamaad maybo arkaanu lxaji walcumra aniisu ogaado. Tan saddexaad maybo waajibaat lxaj inuusu ogaado. Tan afaraadna maybo maxduuraat lixraam, wala oo ma aragna xajkaas buriyaw masan hayna ma aragna xajka nuqsaan ka sheenaw oo la diidaw aniisu ogaado. Afartaas shay muhiim ah qofka xaajiga aniisu ma aragna mas xajka fadaw ani USA eed iyo eed ma aragna indaraasa yalin ku baahanyi. May baa intu ku hadala doona had may masala horna sii galaane arkaan alxaj. Harka xajka may leya arkaanga ley rukni ley. Arkaanul xaji may kumad eh afar way, cumradana mayb waa sadu way. Yaa xaaji safaylan soo insha Allahu tacaala Ilaahay may weydiisadaane ani ikhlaas iyo fiqh in waafaji adina in Ilaahay ka fahansiiy. Arkaanul xaji afaru, cumradana sedu waan hasoos galaayan safaylan soo insha Allah. Arkaanul xaji mayb waa alixraamu, Qofka inisu hirida boos mawaaqiidkii una sheegani inisu ku hirida shanti rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadin jiroy: Dilxulayfa, yani Juxfa, Najd, yani Qarn Almanaazil iyo Yalamlam, Dhaatu Cirq. Shantaas meelood inisu ku hirido la fadee. Hirishadana sideew ti un ha sheegni oy: Labayka xajan mutamat, labayka cumratan mutamatican biha ila alxaj. Inuusa er Ilaahay ow anama hiriday cumre oo anan kusii gudubaw xaj. Labayka xajan wa cumratan, Ilaahu anama hiriday cumre iyo xaja hal maras la hiriday inuusa er. Labayka xajan inuusa er, labayk Ilaahu an xajilay la hiriday inuusa eron. Sadiidaas yeel, sadiidaas qaabaa la hiride. Ani use taas la kooy, ihraamkaas la kooy, mayb waa ruknu min arkaani alxaji waay. Haddii use taas ku taba, xajay ma ansaxaw. Saas la so ya xaaji, mayb waa taas haddii ad ka dhaafta, xajka ma ansaxaw. Haddii taas ad ku tabta, ihraamkaas haddii ad ku tabta, hirishadaas haddii ad ku tabta, xajkii kama ansaxaw. Tan lamaad mayb waha dawaafu rukn, dawaafka inuusa la kooye waqtisha iyo geeka la qobadaa ku sheekay doona. Dawaafu rukna, dawaafka leeraw ani use la kooy. Kacbad dawaafowshe sida nooc way: dawaaful quduum iyo dawaaful ifaada iyo dawaaful widaaca la shalere. Dawaaful ifaada waa inuusa la kooy way. Marka dawaaful ifaadaha maalinta iidi la suubiyaw ani use la kooyo la fade. Tan saddexaad mayb waha assacyu bayna Asafa walmarwa, Safi i Marwo dhatiyo ani usu rooro linku baahanya qofka. Safi i Marwo dhatiyo mayb waha ani usu rooro. Dabcan Safi i Marwo mayb waha, yani may ku bilaaway? Safi laku bilaaway, Ilaahay ba ku bilaaway: ibda'u kama bada Allah, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Safo i Marwo yani shacaa'irta Ilaahay ya kumidayna. May laku bilaaway? Safi laku bilaawe. San baxe qofka mayb waha Marwiseede hanagade wa in xisaabe tan kow way, tan lamaadu, tan sid ilaa todoba isku diiraw. Saas dartiya mayb waha assacyu bayna Asafa walmarwa ruknun min arkaani alxaji waay walcumra waay. Sadiid una taa sheegni: ihraamka, dawaafka, sacyu bayna Asafa walmarwa ani la rooro. Sadiidas mayb waha arkaanu alxaji walcumra way. Xajkii cumradii arkaantiyo taasu. Xajka marka may dheeri? Hal shay dheeri: alwuquufu bicarafa. Maalinta sagaalaad inuusa Carafa surum way. Banki Carafa qofka inuusa surumo lanku baahanyi. Lanki Carafa in surugna haj min sugnaana, taasna xajka dheeringeta marka. Laakiin sadiid una sheegni: ihraamka, dawaafka, sacyu bayna Asafa walmarwa, may iskala jare cumrada iyo xajki iskala jaran. Arkaanul cumra sadiidasu. Xajka may dheerin eh? May waa alwuquufu bicarafa, ani maalinta Carafa USA surma, sagaalaadka ani USA Carafa surum. Haddii maalinta sagaalaadka ilaa hamiinkii USA Carafaha surum waay, lankuusta haj min sugnaana. Alxaju Carafa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam may bere: alxaju Carafa. Saasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam may leya: khuduu canii manaasikakum, acmaala hajka an ooqaada eri. Marka sida rasuulka Ilaahay nsuubii jari ya maylin baahanya lanka xaajiga ani shibran bishibrin, shibran bishibrin inuusan suubiyo linku baahanya. Saas dartiya mayb waha anta may kuka gudubaane arkaanul xaji oo e afartaas ay ku gudubaan. Waajibaatulxaj ya galaan. Waajibaatulxaj todoba waaye. May ha sheegnay afarta una sheegnay haddii lakutaba hajka bura erni. Waajibaadkana mayb waha haddii oo lakutaba, waajibaadka una hata sheega doon kokumada, haddii lakutaba hajka ma buraw, laakiin nuqsaana ka jarta, dhiiga laka kaba doon insha Allahu fafaahaysan aan ku hadala doon. Kow mayb waha waajibaat alxaji may kumadeh: an yakuna alixraamu min almiiqaati almuctabari sharcan. Miiqaadki un hodhehe sheegani oo shantihayti: Dhulxulayfa, Juxfa, Qarn Almanaazil, Yalamlam, Dhaatu Cirq. Un ha sheegani qofka mayba la fadeey aniusa meelaha ku harmada, dhar eedkiusa ku hirida, dhar eedkiinusa meelaha ku hirida. Maskaan idaba ku hirida korta, laakiin ada meelahan la gudubna, adoo dharka in wadan meelahan gudubna la fadee. Haddii USA gudub may ku dhalada doon ku hadala doon insha Allahu tacaala. Istimraaru tan lamaad may buwaha, waajibka lamaad may buwaha istimraaru lwuquufi bicarafa ilaa guruubi shams. Carafa ini la surumo may beernay waajib, ruknu min arkaani alxaji waay.
Ilaa iriidu ku dhiyaasa ini qofka suranaadon waajibu min waajibaati alxaji way, waajibaadka xajka kumadeta. Haddii usu ku tabon dhiiga ka waajibe qofka. Almabiitu bimusdalifa leylat alciid, hamiinki gee Arafa laha roogi, hamiinki Musdalifa lahan hoydaw ani usu qofka bari waajibu min waajibaati alxaji way. Haddii usu kutaba oo usoo hilmaan kutaba mase haddii usu hamiinkaas Musdalifa barina, qofka may ka waajibe? Usin dhiiga ka waajibe. Tan afaraad may waa ramyu jamrati alcaqabati alkubra yowm alciid. Buuro sadiid shadiid buuro la gamaw, shiido laka gamaw saduway, tan ka dambeyto ma ka jarta todoba shiid gee iide iniska gemo lafade. Lamaada buurod kalena i malti hor la jartoon sadiid ayaama tashriiq la 11, 12, 13, man todoba shiid iniska gemo linku baahanyi. Haddii us haanas kutaba may nagadaase maarne waajibu min waajibaati alxaji ee kutabi lankuse, mayna laku faday maarne iniska kaba dhiiga iniska kabo linku baahanyi. Wal goori mana dhiig ka kaba mayma wal goori way mana. Tan shanaad mayb waha alxalqu aw altaqsiru, aniusa hiirida lanka masan hayna gaabsada. Balaantana may laku faday ini gaabsata, hiirma ma ku baahan balaanta, laakiin lanka megalka allahuma irxam almuxalliqiin, irxam almuxalliqiinta rasuulka alayhi salaatu wasalaam raba ilaah naharis dadka hiiridaw, akhiiranna eraay walmuqasiriin, dadka gaabsadayaan ilaah naxariistiisa eraayu. Laabudda may lu faday usiina qofkan usa hiirida maarane xalqigaas may lanka haddii usa hiirisho kutaba masgagaabis kutaba may kutabay lankuse waajibun min waajibaati alxaji kutabi. Maylinku baahanya maananuse walka kaba oo dhiig ka gaba goora ka kabo linku baahde. Kan lihaad mayb waa almabiitu bimina leylata alxaadi cashar athani cashar lilmutacajil. Lanka degdegaw hamiinka 11aad, 12aad Mina anisu baryo lan baahanyi, Mina anisu bari waay. Hamiin lamadaas hamiin kan 10 ilaa 18na bari kor. Marka laakiin lanka mutacajilka, lanka degdego, faman tacajala fi yowmayn falaa ithma calayhi, tan Ilaahay subxaana watacaala ley. Lanka mutacajilka maylinku baahanya ani USA bari maybuwaha Muna leylat alxaadi cashar, 11aad, 12aad ani usa bari. Haddii usa bari waay may ku dhalade? Waajibun waajibaat alxaji ku tabi, laazim hajina gas walnis walka kab waay. Tan todoba maybuwaha dawaaful widaac, dawaafka inka sagootiska iniusa dawaafka sagootisku way, kaas iniusa lakooy way. Wa yakuna aakhiru cahdin bilbeyti adawaaf ya rasuulka alayhi salaatu wasalaam. May la faday qofka madanka dambeeyay usa wadanka ha ku bahaw dawaafur widaac sagootiska Kacbada inuusa dawaafa ka sagootiyo la fade. Todobadaas yaa la ku fade. Todobadaas qofka haddii usa ma aragne kutaba todobadii waajibaadka, haddii usa kutaba qofka may la ku fade? Qofka may la ku fade? Culimada islaamka ma weereen riido fidya, fidyatu shaatin, riido gooriye halli geel ena mayb waa todoba qof aan ku kaafiyaas, saadana saasoo kale todoba qof ka kaafiyaas iyo ka falanta. Macnaha todoba qof oo waajibaadka ku tabti ya mayb waxa lahooba gooryan ka falanta masaadahooba gooryan, laakiin lanka shilay soo biyaan mayb waa riidoo ka falan anisu goori riidana daleka gooriye makile ka gooriye fuqaraa'u Makkatan ya liin qiibiya hilibshi. Lamadaas shay may ha ku hadalnay afartii inka muhiimsanayti: shuruudul xaji ha ku hadalni, arkaanul xaji ha ku hadalni, waajibaatulxajina ha ku hadalni. Tan afaraad mayb waha maxduuraat lixraam. Maxduuraat lixraam wala qofka laku reebi, qofka harman wala laku reebaw, wala laku reebaa jar, qofka walan diidaa jar oo nius suubi laku reebay oo diinta ku reebtee jarta, wala laku reebi ma ey. Todoba shay aniusa ma arne aniusan suubina lafade. Todoba shay way. Todobadana sede qiibadan shay qiibsamayan, qiib oo megalki iyonay balaanta ma aragnay iskala jaran, qiib oo megalka gaarka e, qiib oo balaanta gaarka e. Sedidaas yaan qiibsamayan muxaramaat oo maxduuraat lixraam, waxyaabaha hajka buriyaw masan hayna ma hajka nuqsaama hoob qofka lakooy. Wala megalki iyo balaanta iskala jaraan ka hormaraan todoba shay. Kow, isaalatu shacri ra'si bixalqin aw gayrihi. Lanka madba haddii harmada ilaa maalintii 10aad andi laku deera unisu hiirida may fadaw wain diidi hiirida kor, maana gaabsada kor, tantisma taabada kor.
Madaga laku hadalo hay, madaga tamooshay ma gaabii koro, maana hiiro koro haddii us madba harmada magalkii balaantan iskala jaran. Ilaahay subxaana wa tacaala may leya: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Kow. Tan lamaad maybu aha taqliimu aladaafiri ow qalciha, ido la gagaabi, ido jarasha masanhayna ido la idi meelitiya kijarti lukubi mamnuucu ku eta. Maybu aha may ogol qofka xaajiga eh madba haddii USA harmada ilaa USA maarna ku xalaal nagadaw maalintii tumanaad ku deeraw oo USA maarna ku xalaal nagadaw, may ogol ini USA ido isku jara masanhayna maarna idi beel kijarti kubi mal ogol. Tan saddexaad maybu aha isticmaalu tiibi bacda alixraami, ani usu barfuun marsada may ogol madba haddii USA harmada. Haddii usan harman haa barfuunka marsada koro, laakiin madba haddii USA harmada barfuun iyo walilamad eh oo carafsheenaw ani USA asmari mal ogol. Taasna may daliilan ah liqowli rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi yaa qoolshay daliilan ay fi lmuxrim laa yalbisu thawban massahu zacfaraanun oo warasun walaa warasun, thoob oo zacfaraan iyo waras taabadi maana ma labesada wahri lanka muxrimke. Saas dartee maybuwa lanka madba haddii muxrim eyi maybuwa may laku haramay usiina barfuun iyo atar iyo walilamada aniisu marsada way ku haram madbus harmada ilaa usku halaal nagadaw. Tan afaraad caqdu nikaaxi, qofku walnama guursado kor, walnama guuriyi kor, liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam ya daliilan e laa yankixu lmuxrim walaa yunkax, laa yankixu walaa yunkax walaa yakhtub, hataa ma doonasho ma suubii kor madba hadiisu muxrim ey. Haddii usu suubii intuun hata sheegni may ku dhaladeeye xajiye naaguse maybuwa wal ilaahay reebyala kooy taban walilaka kaban ku hadali doon insha allahu taala. Tan shanaad maybuwaha almubaasharatu lishahwatin, ani USA ma aragne haasyey ama lama baasharoodo bitakbiilin dhodhongashada ama sadaabasho masgayn asa uskadow antaas mal ogol madba haddii haajig aylanka madba haddii muxrimey ilaa ku xalaal nagadaw may ogol istataabasho iyo isdhodhongasho iyo is uskadow oo ma arne bishahwatinna lin uskadow wala laku hadalaw shahwo shahwo shardaji eh may ogol. Taasna Ilaahay subxaana wa taala tan leeyi: faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, tan Ilaahay leeyi. Tan lihaad mayb wah maxduuraat lixraamkiya ka jarne aljamaacu, galma mal ogol ani haaskan galmoota maykin ogol madba haddii ma xuremati ilaa ada ku halaal nagadaas wanika buraar wal fade. Marka lanka xaajiga ee ani usamaane ilaa usku xalaal nagadaw haasjey galmooda may ogol. Galmadana may baa leta lama xaaladooda leta. Marka xaalada koowaad may buaha ani haata may bua qabla taxallul awal, taxallul awal gee iidee usoo maanan hiirin shiidina ingegna ku hor aniye haat. Taas may ku rataba meeye haddii galmadaas badhiida usoo taxallulul awal an lakoyna taxallulul awal walil eraw sheega doona insha Allahu sharax doone. May ka waajibeeye fidiye oo xaloolo gooriyawe kow ama saado. Tan lamaad mayb waha lamada sheeye ka waajibaasa to xalooni la goori eh ma saado eh. Tan lamaadna maja hajkiishay oo fesaaday, hajkiiga oo ku buri lankuse hatana may laazimka eh lankuse ani sanadkiisu ha socda iniisu qalay hajkuse sanad dembe hataa maha sanadka haka hariir haka higa waa iniisu hajkiisu ha gudu waay. Haddii taxallul awal usoo shiidii oo gee iidaha ila gemaay buurti todobadii laka gemaay haliinti i hiirishadii in suubin haddii ma arni haasya inseeda may ku dhaladaas hajkee ku bure hajka burowsheeni lama shiye ku dhaladaas ani us hadlo goori masaado i hajke u ku fesaadaw sanadka dambeen USA hajiyaw. Tan lamaad may buaha xaaladii lamaad ani jamaacaga USA dhiy bacda taxallul awal madii USA shiidina gemi shiido buurtina todobada shiidka gemi waana hiiridi Laakiin dawaafu ruknigi usan dhamayn ya mayla kooy haas in galmoodi lankan may ku dhalade, may ku dhaladaase lama shiya ku dhaladaas aniusa riido goori oo fuqaraa u makana maana hilibshe laka qeybiya walnuusan ku aama kor. Tan lamaadna maybuaha ani us ambaha banaanka ambaha oo waan ha xarmada us oo xarmanyi maana dawaafkii us saaska lakooy. Lamadaas haaladooda kushal dhaladaas. Markan lanka jamaacaga suubi jamaacaganka culus badan anta hajka fasaadid jamaacaga qabla tahallul alawala anka doron. Tan todobaad oo maxduuraatul ihraami, waxyaaba liisku reebi lanka xaajig ee wala laku reebi ku hadlaanay, qatlu saydi, anigiisu ugaarada ugaar raadsada may ogol antiisu muxrimka ay ugaarta maylina jeeda xayawaanka oo bariga oo qofku ugaaradaayo eelada iyo sagaarada iyo walilamade bakayleega walilamade anigiisu ugaarada may ogol antiisu muxrimka ay. Ilaahay tan leey subxaana wa tacaala: waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma. Rabba subxaana wa taala male: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtulu sayda wa antum xurumu wa antum xurum. Marka maybu aha may ha ku sheekaynay af todoba shay oo maxduuraat lixraam. Todobadan shaylankii lakooy wala ku dhaladaw xajay naaqisu mad xajka buraw ima nuqsaangew. Marka lanka xaajiga maylinku baahanya ani usuka buraaragsanaada isku ilaaliy axkaamul xaji safaylan akriy todobadan shayna isku dhoor wali lakooy lakooy ere la erey oo diinta Ilaahay laka ogolyaan USA lakooy culmadu walweydii. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala maylaya: fas'aluu ahla dhikr in kuntum laa taclamuun. Culmadus walweydii wal ishkaalku jara anti us ambana ku hor culmada eed walan weydiyo walan warsado ahlulxalli walcaqdiga dadka walgorodka eh ani us eed walan weydii bidaata weliba dadka xajka idan haje jaran ani us walbadan warsado yalinku baahanyi. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.